Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada iyo boliista waxay ka wada shaqeeyaan inay macnaha ay dadka dadweynaha wax u qabtaan, shacabka. Insha Allah inaan macnaha ay telefoon la kala helo, boliiskana telefoon laga helo, ninka shacabkana telefoon haysto, boliiskii asiga ay saas isku weydaarsadaan. Saasaan ku gabagabeynaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda, muxuu ahay, culimaaudiinka magaalada Jowhar, bulshada, muxuu ahay, waxaa mataqaanaa lafdhabar u ah booliska. Booliskana hadduu bulsho uusan haysanin ma shaqayn karo. Sida aawadeed waxaa ka dhexeeya labadooda isdhexgal bulsheed iyo mid sharci ah iyo, muxuu ahaay, iyo iskaashi. Haddii iskaashanin, booliska waxba ma qaban karo hadduu bulsho uusan haysanin. Marka insha Allahu tacaala bulshada waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa booliska ay la taagnaadaan, ay la shaqeeyaan, la xiriiraan markastaba, muxuu ahaay, la saaxiibaan. Ya qofka booliskana waxaa laga rabaa inuu bulshada mataqaanaa cabsida weyn uu ka qabo inuusan ka qabin oo mataqaanaa, muxuu ahaay, bulshada oo mataqaanaa furfurnaan iyo isdhexgal mataqaanaa uu muujiyaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismillah, magacayga Cabdiraxmaan Ali Cabdulle. Isdhexgalka bulshada iyo booliska. Booliska iyo bulshadana waa booliskana wuxuu ka soo baxay shacabka, bulshada. Waxaa bulshada marka waa inay booliska la shaqeeyaan. Haddee dhibaato imaado, sida ula soo xiriiraan booliska. Booliska mar hadday la soo xiriiraanne, booliska baahidii jirta mise markaas waa xali kariyaa. Waxaa isleeyahay waa arrin aada fiican inay isdhexgalaan booliska iyo bulshada. Booliskana waa inuu Aamina shacabka. Shacabka markay soo wacaan, waxaas noo qabsaan iyo dhibkaana jiraan, waa inay booliska xali karaan baahida shacabka. Waa inay ka shakinin, ay dhahaan isla markii baahidu waa khatar.